Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Cawada barnaamijkeena waxaanu ku falanqayn doonnaa caruurtii hooyadoodii la gubay, maxkamadda la keenay oo dood fara badan ka dhalatay ayaan diiradda saari doonnaa. Ma sax baa mise waa qalad? Dad fara badan ayaa hadlay, dad fara badan ayaa ka falceliyey. Gobolka Banaadir bay ka soo muuqdeen maxkamadda caruurtaasi. Sax iyo qalad ayaan annaguna kaalinteenna haddaan nahay jaamicadda SMC qaadaa dhigi doonnaa. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Cawada waxaa lagu dilay xildhibaan, xildhibaanadii dowladda Farmaajo ka tirsanaa oo u dhashay beesha Direed, weliba Isaaq ah, Somaliland ka soo jeeda, hoteel deganaa ayaa lagu dilay. Durba dilkaasi markuu dhacay, qolyaha Damuljadiid ama Hawiye Hiraab waxay soo dhejiyeen ninkan islaantiisii ayaa dishay ayay soo dhejiyeen, laakiin baaritaan ayaan ku haynaa nafsadeenna. Damuljadiidna waxaa lagu yaqaanaa beenta. Ma arkayse hadda wiilkii la dilay duulista hawada ka shaqaynayay, Isaaqa u dhashay, Dirta ahaa, waxay yidhaahdeen iyagoo dilay NISA oo dishay, waxay yidhaahdeen isla Isaaq kalaa dilay. Arrinkaasi Muuse Biixi Cabdi waa uu ka soo hadlay, waad ogtihiin. Faysal Cali Waraabe marka meesha ay taagan tahay qoraal buu soo saaray 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi maadaama aanay dowladi ka jirin Soomaaliya, dilkii marxuum Cabdinaasir, Allah u naxariistee, wuxuu noogu qoran yahay Habargidir iyo Wacaysle Abgaal. Taliyaha NISA waa Habargidir, ka CID-dana waa Habargidir, ka taliyaha booliiska gobolka Banaadirna waa Habargidir, taliyaha NISA gobolka Banaadirna waa Wacaysle. Marka annagu dadkaasaan ka rabnaa buu leeyay. Marka sheekadii Irir Samaale way soo gebagabowday, meeshaan waa laysku soo baxay, xaqiiqadii baa timaaday. Isaaqa ama Dirta dadka dili jiray hadda way ogaadeen. Marka cawada haddana waa mas-uulkii labaad ee laga dilo beesha Isaaq ee Dirta ka tirsan. Isla magaalada Muqdisho xalay nin ayaa laga soo afduubtay Yaaqshiid meel la yidhaahdo oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Baabuur buu watay, baabuurkiisaa lasoo kaxaystay, waxaa la keenay Garas Baalley, meeshaasaa lagu dilay, baabuurkiisana waa la qaatay iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xaadir tahay. Baalley, Garas Baalley waa duleedka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir weeye. Meydkiisi muddaa la raadinayay. 2 habeen ka horna Huriwaa baabuur caasi ah buuxa iyo mootobajaaj dad ka buuxa qaraxaa loo dhigay, waa la qarxiyey, waxba kama fiigin, way ku dhammaadeen dadkii oo dhan. Waxaa ka mid ahaa macallin dugsi dadka meeshaasi ku dhammaaday ama ku le'day. Ilaa iyo hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax wara kama soo saarin ee tacsim ma leh shib. Imaaraadka markii lagu laayay xero Goordanna, Xasan af walbuu wax ku soo qoray. Af Soomaaligu ku kalsoonaan waayey, Ingiriisuu ku kalsoonaan waayey, Carabigu ku kalsoonaan waayey. Ingiriis 12 iskuul oo ku yaalla gobolka Banaadir ka diiwaan gashanaa maamulka gobolka Banaadir oo guddoon u yahay Madaale, waxaa laga goostay maantay korontadii iyo biyihii. Haddii la weydiiyeyna sababta, cid ka hadli karta ma lahan baa la yidhi. Waa 12 iskuul oo laga goostay biyihii iyo korontadii iyo xitaa mushaaraadkii macallimiinta ciyaalka waxbarayay. Horta ma arkayse intaasaa soo korodhay. Warka waa uu badnaan karaa uuna yaraan karaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan soo gaagaabinno oo aan soo yaryarayno. Magaalada Muqdisho ayaan ku wareegaynaa. Marka maxkamaddii ama maxkamadayntii Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey, ninkii Saleebaanka u dhashay ee gubay Luul Cabdilcasiis, oo maxkamadda shalay Arbacadii la soo taagay, ayaanu diiradda saari doonaa.
Horta qareenka, anuu qareen ma ogi xalaal inuu cuno in kale, I don't know. Sababtay tahay, marna qof dembi aan lahayn buu difaacayaa, wuu fiican yahay, marna wuxuu difaacayaa qof dembi leh uu u jeedo. Ninkan gabadha gubay dadaaba qareen u noqday oo yidhi waan difaacaynaa. Waa qofkii uu gubay baa farinjeer ku jira. Muslim buu sheeganayaa, wuxuu sheeganayaa, ma arkayse, macnihii khaatam al ambiyaa inuu raacay qareenkaasi. Kuwa iyaguna qareenka lacagta ku dhiibaya hadda iyaguna muslim bay sheeganayaan. Qof daalim ah wax gubay loo jeedo oo Soomaali gaal iyo Islaam u jeeda, Ilaahay u jeeda, malaa'igta u jeeda, lacagay ku dhiibayaan, noo difaacay leeyihin ninkan. Haddaba Habargidir waxay dhahday waa laga soo gudbay xilligii qof intuu wax dilo. Fiiriya, war hadalkan aad u dhegaysta, hadalkan meesha uu taabanayo aad u dhegaysta, xataa diinka bax waa haddii la fasiro. Waa laga soo gudbay xilligii qof intuu qof dilo lasoo qabto, qofkii wax laga dilay ama dadkii wax laga dilay gacanta laga saari lahaa oo la dhihi lahaa ama qisaasta ama cafiya ama diye qaata la dhihi lahaa. Waa laga soo gudbay dheheen. Islaamka muxuu dhigay? Islaamku wuxuu dhigay hadduu qofka qof kascad u dilo in lagu sallimo qoyska qisaasta ama cafiya ama, ma arkayse, macnihii diye qaata, saddexdaasaa mid u furan. Laakiin waxay dhaheen waa laga gudbay, Islaam waa laga gudbay, saasay dheheen. Marka anigu waxaan u arkaa diinta Islaamka aqoon badan uma lihi, laakiin diinka baxaan u arkaa. Man daliil? Maxaa daliil u ah? 26-kii Janawari ilaa iyo maantay ee shalay oo 21 ay ahayd, bil waxyar dhiman waay. Bishaasi waxyar ka dhiman shalay soo hadleen. Markii ninkii maxkamadda la soo taagay ayay soo hadleen, idaacadda yimaadeen, wayna ribeeyeen. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, maxaa idaacadaha keliya ay uga hadlaayaan ninkan macnihii naagta dilay? Baddii baa la qaadanayaa, dhulkii baa lagu soo duulay, juquraafigii baa la qaadanayaa, maxay idaacadaha uga hadlaayaan? Ma arkayse, wiilkeenna keliya Sayid Cali asaasaas maxay noo leeyihiin? Marka in la aamusay rabeen, ma aragta, markay lahaayeen ha la duugo, diya ha la qaato, arrinta hoosa loo dhammeeyo. Waxaa la weydiiyey, maxaad u aamusnaydeen ilaa iyo wakhtigan? Fiiriya, waxay ku jawaabeen reerkaan la fadhiisanay. Reerka macnihii seed ula fadhiisateen hee? Lacag qaata iyo hanjabaad. Marka la yidhi reerku waxay yidhaahdeen gabadhan firinjeer bay ku jirtaa, ninkii dilayna waa in labadooda qabriga hal mar laisla geliyaa, saasay aaminsan yihiin, soo in la isla duuga ma ogoshiin? Marka la yidhi waxay ku jawaabeen, waa mas-uulka, waa shalay idaacadda taagnaa, yah, ma arkayse, macnihii waa uu ka warwareegay. Wuxuu yidhi wax kale ka hadluu yidhi, maxaa waxaas uga hadlaysaan? Idaacadihii weeraray. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo ururiyo, aan sheego. Horta abukaate ayaa difaacayay ama qareen gabadha, Ilaahay ha u naxariistee, walaasheenna Luul Cabdilcasiis oo nolosha Habargidir ay ku gubtay intay guursadeen, uur ay u yeeleen, hadda farinjeer ay ugu jirtaa. Waay, abukaatihii difaacayay waxaa la yidhahdaa Yaxye. Xalay gurigaa loo dhacay. Anugu ma ogi inuu Abgaal yahay iyo inuu Shiiqaal yahay, inuu Raxaweyn yahay, inuu Diri, ma kala helo qabiilkiisa, ma ogi. Soomaalidu qabiil bay aad u danaysaa. Waa la handaday xalay. Handadaadaasi ma ku hari doonaa mise kuma hari doono, garan maayo. Cagsiga, Habargidir waxay dhaqaale ku dhiibeen nin rugcaddaa ah oo in badan qareennimada ku soo jiray oo la yidhaahdo Xalane, abukaate Xalane oo Habar Gidir ah ayay dhaqaalo waalan ay ku dhiibeen. Laakiin dhaqaalo walba oo lagu dhiibay waxaa weeye sharciguu ku hor kufay, ummadda Soomaaliyeed buu ku hor kufay, wejigiisii waa uu gubtay abukaate Xalane.
Beesadaa waashay, xaqdarro uu u jeedo qof qof gubay ii difaac. Weligaa ma aragta adiga? Waxaan oo kale laguma dhiirado. Waayo, Habargidir abukaatihii ay dhaqaalaha soo gelisay oo iyaga ka soo jeeday oo yidhaahdeen qof qof dilay xilligii kuwa wax laga dilay loo wareejin lahaa waa laga soo gudbay, sharci baa la marayaa, waa la difaacayaa. Abukaatihii maxkamadda shalay marka la soo taagay waxbaa dhacay. Ninkii maxkamadda joogay oo waagii Rooble la keenay, Farmaajo iyo Rooble markay isdagaaleen, waxaad og tahay Rooble wuxuu keensaday wasiir, wasiirka ee 30 jir 30 milyan wata oo agoon yar gaabane Abgaal ah. Isagana wuxuu sii keenay ninka guddoonka gobolka Banaadir, yacni ninka maxkamadda hadda fadhiya, madaniga gobolka Banaadir ayuu keenay. Ninkaasi waxay isku laf yihiin 30 jir 30 milyan wata, waa nin Abgaal ah, agoon yar gaaban ah. Waay. Ninkii maxkamadda joogay, qaadigii, wuxuu yidhi sida aa wada daawateen badankiin, qareenka eedaysanaha dilka ku eedaysan qareenkiisi aaway? Xalanaa istaagay, waa kan. Waay, Sayid Cali ninka gabadha gubay meel gooniyaa la geliyey maxkamadda gudaheeda, qol shabaq u eg. Abukaatihii marka microfonka loo dhiibay, su-aal baa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey oo qaadiga uu weydiiyey waxay ahayd: "Abukaato Xalanow, ninkan eedaysanaha ah ma waxaad ka difaacaysaa dembi uu galay miyaad ka difaacaysaa, mise inuusan dembi gelin ayaad, macni inuu dembi uu galay miyaad ka difaacaysaa mise dembi uusan gelin?" Su-aashaasaa la weydiiyey. Ku noqda cajaladda.